Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Inta aan gudagelin qodobada barnaamijkan idinkugu hayo, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran barteena YouTube-ka oo subscribe noosal halka aad naga daawanayso. Muuqaalkan asxaabtada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb. Sidoo kale leegtu muhiim ayay noo tahay ee dhac ku siin. Qodobada caawa barnaamijkaadi kugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo codsi u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Baarlamaanka Puntland go-aanka culus ee uu ka qaatay muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo maxaa lagu micneeyey? Fariintii Madaxweyne Farmaajo loo gudbiyey kadib kulankii beesha caalamka idin wadaagi doonaa. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo xabsiga dhigtay askar uu Saadiq John taleefanada ka qaatay xilli ay ku sugnaayeen xaafadda uu Muqdisho ka degay ee Shiir Kore. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa laga dareemayay magaalada Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka oo diiday dalabkii ay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe u gudbiyeen oo ay ka wadeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaadee. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in markii ugu horreysay uu codsi u diray madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbaahinta ayaa ogaatay in kulan xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ay yeesheen Madaxweyne Farmaajo, Rooble, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe aada loogu lafaguray arrinta muddo kororsiga iyo xiisadda ka taagan cusboonaysiinta ama xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho iyo dalabka ay dirayaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dalabka Madaxweyne Farmaajo ayaa ah in uu la kulmo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Si dalabka Farmaajo lagu gudbiyo Xasan iyo Shariif, waxaa caawa kulan gaar ah Muqdisho ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Hase yeeshee warbaahinta ayaa xog hordhac ah oo heshay waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay shuruudo adag ku xidhan arrinkaasi. Sida warar xogogaale ay noo sheegeen, madaxweynayaashii hore waxa ay si cad u diideen in shirkaasi aysan la yeelin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee ay ku xirayaan shuruud ah in uu caddeeyo marka hore in dalku aanan lahayn wax madaxweyne ah, madaxweyneedkiisuna uu dhammaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqday in ay la soo hirgashay labada sano ee muddo kororsiga ee loo sameeyey caqabada waaweyn oo adag tahay inuu ka baxsado. Labada madaxweyne ee hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa sidoo kale kulanka ay la yeesheen xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle waxa uu ka dhacay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa kulankaasi goobjoog ahaa musharaxiinta mucaaradka badankood sida musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in labada madaxweyne ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ay halkaa keeneen ajandayaal meesha ka madax bannaanaa ama aan loogu talagelin. Arrintaa ayaa waxay sababtay, sida aan xogta ku helayo, in uu madasha shirka looga wada hadlaya arrinkaasi uu ka baxo gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa waxa ay sababtay kadib markii ay u arkeen in ilaa hadda ay ku hadlayaan afka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas ayaa sababtay in go-aan deg dega ay qaataan oo ay ka baxaan shirka, waxaana tani ay caddaynaysaa ama ay weli meel cad sii dhigaysaa in labadan madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug aysan ka dhammaan xayndaabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa hore waxaa loo saluugsanaa wadahadallada ay ka keeni karaan, maadaama madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay yihiin laba shaqsi oo si adag go-aankood ugu adag. Waxaa sidoo kale taladu ay kala dhexaysay xubnaha kale ee musharaxiinta mucaaradka ah. Tallaabadan ay lagu guuldaraystay ayaa waxay horseedi lahayd in isku soo dhowaanshiyo arrimahan hadda taagan laga gaaro. Waxaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyey caawa aynu helayna ay sheegayaan in Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, uu taleefanada ka dansaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii laga dalbaday in uu qaboojiyo xiisadda islamarkaana uu ogolaado wadahadal, taas oo suuragal noqon lahayd in loo xaliyo qaab lamid ah sidii loo xaliyey wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya xigaal iyo garab la ah, horena ay col ahaayeen oo dagaal culus uu dhex maray. Saadiq John oo arrinkaasi diidan ayaa taleefanada dansaday, waxaana lagu soo waramayaa in Saadiq John waqtigan uu qaadanayo go-aan geesnimo leh, kaas oo ah in aanu wax waanwaan aan la furin dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo hore u sheegay in sharciga ay baalmartay.
Caawa geesta kale magaalada Muqdisho waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kuwa oo ay sameynayso dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadooyinka qaar ee Muqdisho ayaa lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo raxan raxan u socda, sidoo kale jooga iskooskada. Ciidamada la arkaya waxaa ka mid ah ciidamada loo yaqaan Waran oo nabad sugidda ka tirsan, kuwaas oo si aada loo soo banbixiyey sida aan xogaha ku helnay. Ciidamadan ayaa waxaa ujeedkooda uu yahay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo suuragal tahay in shaqaaqo ay ku dhex maraan ciidamo taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidamadan. Ciidamadan ayaa waxaa mar waliba lasoo bixiyaa kolka ay jirto xaalad siyaasadeed oo kacsan, sida kolkii musharaxiinta mucaaradka laga joojinayay banaanbixii ay Muqdisho ku qabsan lahaayeen. Waxaa lasoo bixiyey intooda badan iyaga oo ka hortegay tallaabadii musharaxiinta mucaaradku ay doonayeen in markaa ay ku qabsadaan banaanbax Muqdisho ay ka cilaamiyaan, hase yeeshee si aadan looga hor istaagay. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga kadib kulan ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya shir maanta dhex maray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka, kaas oo ka dhacay teenada Afisyooni ee Muqdisho. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in shirkan uu ahaa mid ay dalbadeen wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaan C7+, kuwaas oo Farmaajo ugu yeeray inuu yimaado teenada Afisyooni. Xogta aan helnay ayaa waxa ay sidoo kale sheegaysaa in wakiilada beesha caalamka ay Farmaajo u gudbiyeen fariin adag oo kama dambeys ah oo la xiriirta go'aanka ay ka qaateen muddo kororsiga uu samaystay, taas oo ay bilaabi doonaan dhaqangelinteeda haddii aanu tallaabo ka qaadin arrinkan. Waxaa sidoo kale Farmaajo kulanka loogu gudbiyey nooca cunaqabataynta ay wajihi doonaan dowladda federaalka iyo xayiraadaha ay wajahayaan shakhsiyaadka ku lugta leh muddo kororsiga. Waxaa sidoo kale xayiraadaha wajahaya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen Cabdulle Sheekh Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad oo Farmaajo siiyey muddo kororsi sharci darraa sida la aaminsan yahay. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa la sheegay inaysan marnaba aqbali doonin muddo kororsiga, iyaga oo rumaysan intaas ay horseedi karto in dagaal sokeeye uu ka qarxo magaalada Muqdisho ee caasimadda, islamarkaana dadaaladii beesha caalamku ay Soomaaliya ka waday gebigood ay noqdaan kuwa markaasi fashilma. Arrintan ayaa si aada looga digayaa, waxaana mar waliba beesha caalamku ay ku celcelinaysaa inaysan suuragal ahayn waqtigan in markaasi Muqdisho dagaal uu ka bilowdo. Baarlamaanka Puntland oo maanta shirayna waxa ay laaleen ama ay diideen muddo kororsigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garowe ayaa go'aan ka gaaray muddo kororsiga Farmaajo kadib cod ay arrintaas u qaadeen. Kulanka baarlamaanka Puntland ayaa ugu horreyn waxaa khudbad ka hadlaysay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ku jira khilaafaadka doorashada ka taagan jeediyey madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib khudbadda uu Siciid Deni jeediyey ayaa waxa uu guddoonka ku dhawaaqay in cod loo qaadayo go'aanka maamulka ee ku aadan muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa soo xaadiray ilaa iyo 52 mudane. Waxaa qaadacay muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya 49 mudane, hal xildhibaan ayaa diiday halka laba xildhibaanna ay ka aamustay. Kulanka ayaa waxaa si wada jir ah u gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labadiisa ku-xigeen Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid si aada isha loogu eegayey. Xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay qayb ka yihiin kuwa go'aanka ku leh arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, waxaana khudbadaasi si sharci kaga horjeediyay madaxweynaha maamulka Puntland. Ugu dambeynna, taliska ciidanka booliska ayaa amray in la xiro toddoba ka mid ah ciidanka booliska degmada Hodon oo xalay laga soo oriyey gurigii taliyihii hore ee ciidanka booliska Saadiq John, kuwa oo la geeyey aagga Shirkule Arbacadii oo ahayd markii Saadiq John halkaa uu degay. Ilaa warida lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankan oo deganaa meel u dhow guriga Jenaraal Saadiq John oo ku yaala Shirkole uu yimid jenaraalka oo wato ciidan badan, kadibna uu ka qaatay moobeeladoodii. Jenaraalka ayaa markaa kadib toddobada askari u sheegay inuusan diyaar u ahayn in uu dilo ama uu hubka ka qaato, maadaama ay yihiin dhalinyaro uu waqti badan soo geliyey oo taliyahooda ahaa, se yeeshee ay u tagaan taliyihii soo diray oo u sheegaan in Saadiq John uu soo fasaxay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in moobiladooda ay gacan aamina ku jiraan oo ay soo doontaan waqti kale, balse hadda xaalad amni awgeed oo uga qaadayo. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda degan, balse waxaa weli jira jawi colaadeed oo ka dhashay dhaqaaqyadii ciidanka ay weli wadaan. Xalay ayay ahayd markii habeenkii labaad uu Saadiq John halkaa ku hoyanayo, waxaana hadda socda dhaqaaqyo kale oo dowladdu ay wado. Khiyaari barnaamijkeenii waa inaga inta waxaad ka daawanaysa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.